Fariistay, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ololay, weliba sida neefka geel u ololo oo kale ayuu u ooyey. Dhulka ayuu isku riday. Wuxuu intaas diidayaa in loo arko qof qiima leh ama qof karaama leh in loo arko. Dhulkuu isku tuuray, wuu isliidayaa, wuu tawaaducayaa, ma arko in loo arko nin isla weyni ku jirto. Baynamaa dadka qaarkiisa markii xoogaa yar la siiyo ay ku faanayaan. Laa, karaamada laguma faano. Dadka ahlulaahiga hadduu karaama Ilaahay ku manaysto ma ku faanaan, bal way tawaaducaan, addoonnimaday ziyaadiyaan. Markuu dhulka isdhigay ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryay karaamaadkan Ilaahay uu siiyey inuu istutus iyo kibir Ilaahay uusan ugu dhigin tabaaraka wa tacaala. Qofkii marka dadaala oo diinta ka shaqeeya oo diinta ku dadaala, dadka diinta bara, dadka diinta ugu yeero, sidii Sid Axmed Urifaaci oo kaleeta noqda, Ilaahay karaamaaduu siinayaa fi dunya waalaakhira. Shardina ma aha qofka karaamaad muuqata in la siiyo. Riyooyin fiifiicana Ilaahay kugu manaysana. Nabi Moxamed ayaad arkaysaa sala Allahu calayhi wasalam, saalixiinta ayaad arkaysaa radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, saxaabada ayaa lagu tusinaa, wanaag ayaa lagu tusinaa. Marka dariiqadii dariiqatu alrifaaciya, dariiqatu Sayidi Axmed Alrifaaci, markaan u nisba sheeganayno, waxaa la rabaa sifaadkiisana inaan yeelano. Nin naxariis badan ayuu ahaa, nin agoomanka taakulaya ayuu ahaa, nin garoobyaasha wax siiya ayuu ahaa, nin masaakiinta la fadhiista ayuu ahaa. Sifaadkii wuxuu lahaa awowgiisa sala Allahu calayhi wasalam. Annaga Sid Axmed Urifaaci dariiqadiisa sheeganuuna, Alrifaaciya ayaa nahay, laakiin Sayidi Axmed Urifaaci tilmaamihiisa ma lanaga helaa? Tilmaamihiisaa la rabaa inaan ku sifowno anagoo weliba asagana wuxuu ka qalin daartay awowgiisa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anagana waa inaan ku dayanaa dariiqadaasi ninkii aasaasay sifaadkiisa oo weliba Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka qaatay, waa min awlaadi Rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Dariiqadaasaa sharaf iyo faan noogu filan. Anoo yar ayaa qisadan maqli jiray oo Nabiga gacantiisa inay kusoo baxday oo uu shumiyey. Waan baaray, waan baaray, waan baaray, waxaan ogaaday sax inay tahay, lianna waxaa meesha joogay 700,000 ayaa meesha joogtay, kulligoodii way soo wada guurinayaan. Xataa mardhow ayaa waxaa ka hadlaayay ninkii shahiidka ahaa Adoctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti calayhi saxaa'ib raxma. Waxaan hubiyey, uu yidhi, sax inay tahay qisadaasi. Wax la inkari kara ma aha. Dad baad waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu u sakhiraa foorno oo dabka holcaayo inay ku hurdaan. Kii foornada rootiga duwaayeyna rootiyo ku duwooya, ninkaana meeshuu jiifaa uu sig raaxaysanooya. Ilaahay addoomihiisa cidou doona ayuu karaamaad karaameynaya subxaanahu wa tacaala. Marka intaasay taalaha nagu anfaco. Haddana sheekheena ayaa noo sii wadi doono, Sheekh Sayid Sheekh Abacali. Tafadal, sheekh.